Waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo u dabaaldegayay guusha ay ciidamada SSC Khaatumo ka gaareen dagaalkii dib uga qarxay Laascaano ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Shacabka isugu soo baxay waddooyinka magaalada Kismaayo oo dareenkooda ka hadlay ayaa waxa ay fariin u direen ciidamada SSC Khaatumo ee markaasi dagaalka kula jira Somaliland, iyagoo ugu baaqay in ay dagaalka halkooda ka sii wadaan, islamarkaasina ay guulo la taaban karo ka keenaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta farxaddaydu lama soo koobi karo. Waxaana waa maalinkii aan guusha qaaday oon cadowga dhiig miiratada aan ka guulaystay. Waa maalinkii guusha gobonnimada aan qaadnay oon la wareegnay cadowgii waddankeena in badan dhiiggeeda cabbi jiray aan ka guulaysanay waay.
Waxaan leenahay ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti, ilaa aad Hargeysa gaadhaan oo aad Hargeysa duqaysaan oo intayna ka jiran inaad aad gaarsiisaan oo shacabka iyo dadkooda waaweyn ilaa iyo adlaysaan, gadaal ha u soo laaban inaan leenahay. Ilaa aad guryahooda dumisaan, ilaa aad dhaqaalahooda baabi'isaan, gadaal ha u soo laaban inaan leenahay. Waa inaad xasuusnaataan, waa inaad xasuusnaataan shahaadadeennii wiilasheenii 20 jirada ahaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa soo majeestayaalka SSC ee ka gaaray maanta guusha weyn Laascaanood, burburiyana khawaariijtii iyo wixii soo weeraray. Guul. Ciidanka waxaan fariin u dirayaa guusha ay maanta gaareen mid ka badan inay sii gaaraan. Guul.
Annagoo ah shacabka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaa isugu soo baxnay maanta waa dabaaldega iyo guusha ay gaareen SSC. Dee maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Dhammaan bulshadii Kismaayo lama kala harin, ummaddii Kismaayo joogto oo dhan dabaaldega waa ujeedaa, waa saa arkaysid. Dee waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Keli waxaa maanta kuma sheegi karo.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Adduunweynaha meel walba maanta calankeena baa ka kacsan. Waxaan idin leeyahay horumarkaas iyo horumarka wanaagsan waa idiin rajeynayaa. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.